Qofkaan Nabi Muxamed siyaartiisa iyo tawasulkiisa iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in uu maxabbadiisa Ilaahay ugu taqarrubo qofkaan jeclayn, Sheekh Yuusuf lama jeclaysii karo, leanna nabigii uba nacab calayhi salaatu wasalaam. Hadda xajkii ha sanadkan dhacay, annagoo rawdada xabiibka hor taagan markaan nabigii soo siyaaranay, rawdadii markaan soo marnay, bannaanka nabiga meesha laga siyaar baabusalaamka marnay, kabacdi meesha qubadda annagoo horteeda meel ah wardi iskaga akhrisanayno oo qubadda nabiga intasaa hortiis u istaagnay, Ilaahay ugu tawasulayna xabiibka jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam, xabiibka ugu tawasulayna oo nabigeenna ku sallinayna, Ilaahayna ku baryayna, halkaa ayaa mid kuwa shaqeeyaana soo ag istaagay. Markaas wuxuu yidhi: qiblada la qaabila, ducada qiblada la qaabila. Waa samay doonnaa, iska baxaan dhahna, annagu meesha la qaba annagaa naqaane, oo iska tegi oo iska sii wadanay. Howlahaasay ku jiraan maantoo dhan aysan waxba ka ogayn macnahay leedahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Maalik markii la weydiiyey ducada ma asaga ayaan wejigiisa markaan ag taaganahay halkinta nabiga Ilaahay qaabilo sida aadaabta loo siyaarta anoo u taagan miyaa halkaa Ilaahay ku baryaa mase qibladaan u jeestaa? Muxuu ku jawaabay? Nabigaaga qaabil buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, huwa wasiilatuka wa wasiilatu abiika. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam waxaan leenahay culummadii ilaa xalay, ilaa saakay, ilaa maalmihii ka horreeyey, ilaa haddoo Sheekh Maxamuud Dheere caawa uu ka sheekaynaya, xafidahullaah wa racaahullaah, waa Ilaahay waqadasa allaahu ruuxa wa ayadahu allaahu biruuxi alqudus, xigmadduu noo sheego tirada badanna kuwa weelay Allah naga dhigo. Intaa khayrka la soo waday maxabbadii loo qabay Allah noo siyaadiyo, qalbigii lagu dhagaystana ku weelay Allah naga dhigo. Kuwa diidanna waxay ku diidaan ma hayaan. Waa tida culammada laga sheekeeyey. Hadda halkaa salliyo labada beyd oo aan qalbiga ku qabowsanayno oo nabiga aan ku macmacaansanayno inaan ku sallinno oon leennahay maxabbadiisu qof walbay waajib ku tahay, waxaana lagu garaa khayr oo dhan. Xabiibkoo la xuso iyo quudka quluubta weeye ruuxda ku noolaato. Midaa markuu maqlo wuxuu leeyahay: bal quraafaadka fiiri meesha lala taagan yahay. Quraafaad uusanba hadda aqoonba. Quraafaad maxaa la yidhaahdaa? Maa huwa alquraafaat? Maa huwa alquraafaat waasacbalaat? Quraafaad iyo sacbalaad waa saddexda tawxiidu asagoo aaminsan yahay. Waa dadkood la dhibaataynayo, waa waalidkood lagu caasiyoobo oo la xusi waayo, loo ducayn waayo, la ziyaaran waayo, caasulwaalidiin, cuquuqulwaalidiin baa quraafaad la yidhaahdaa. Laakiin nabigoo lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam khuraafaad maaha, khuraafaad maahane waa aayad qur'aan oo Ilaahayna amray: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliiman. Marka waxaan leenahay ta'kiidan wax alla wixii khayroo la samaynayey, hadday tawxiid la akhrinay ahaayeen, hadday duco mashaa'ikhda loo ducayna ahaayeen, hadday tasbiix la akhrinaya ahaan lahaayeen, hadday hana nadmi iyo nasriba lagu ammaano dadka saalixiinta ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen taariikhdoodii iyo diinta say ugu soo halgameen oo laga sheekeeyo sheikha hadda nooga sheekaynayey, kulligood waa cala alxaqi wasawaab bidaliili alqur'aan wa binasi xadiidi nabawiy iyo muslimiinta waddadoodii siday mareenba. Qofkii asagu adilo uu ku bushiyo cilmi iyo xujo haya oo odhan kara nabiga in la ammaanaan diidanahay ama in nabiga salligiisa shicir lagula dhawaaqaan diidanahay ama lagu wada digriyo ama xilqada dikriga in la istaagaa baadila, qofkii asagu daliil u haya waxaan leenahay la imaad, laakiin tashwiishka ummadda laga dhaafo. Waa dicaayad. Dicaayaddaas siyaartan middeedii horan halkaan oo kale uga sheekaynay inaan dicaayadu waxba faa'iida lahayn, laakiin ay tahay khayrkoo la diido dicaayad iska oon iska ordaysa aysan diinahayn. Marka baaraka allaahu fiikum, khayrka inaan sidaa u sii xoojinno, sii labanlaabno, sii weynayno ayaa noo ballama insha Allah. Khayrkana waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu oon jeclaysanayaa intuu xoogay qalbigiisu hadde oo u nashaadoon yahay. Xabiibkeennaba waa kii qofkii markuu arko inuu salaaddii iyo salaatuleilka cajisay ama hurdooday dhahayay intaad naftaada habaari laheed iska jiifa, waa tii la odhanayay. Marka isku sii badin mayno, xabiibka xubbigiisa Allahna siiyo.
Diinta sida hadda mashaaikhdii noogu rabeeyeen ooy cilmi aadaab leh oo dariiqadiisii wata oo suluukiyaadkiisii leh oo aadaabtiisii leh ay noo bareen baa noo ballama inaan ugu soconno, oonan uga leexanin midig iyo bidixba, inaanan uga leexanin.